Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugan tihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Haddii Ilaahay ka dhigo, bodcastigan waxaynu ku wadaagi doonaa in sidii caadada inoo ahaydba waxaa inooga socday waxa weeyaane Ramadaan productivity taxanaheenii ahaa. In taxanaheenan maanta ciwaankiina wuxuu noqon doonaa samayso nolosha aad rabto, ama sideed u samaysan kartaa waxa weeyaan nolosha aad rabto, adigoo waxa weeyaan runtii aan ka tegaynin qadarkii waa meeshiisa, waxa weeyaane in Ilaahay u tala saaranaya. Fa idaa casamtum fatawakkaluu cala Allah. Intaad go'aansato ayaad waxa weeyaanay in dadaalkiina la imanaysa. Kabacdina insha Allah waxaa la rajeynaya inaad waxa weeyaanay guul ka gaadhi doonto hadafka iyo qorshaha aad dhigatay. In maanta waxaynu isla eegi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sideebaa waxa weeyaanay hadafka haddaba in kankii ka horreeyey ee aynu soo dhignay 2dii bisha Ramadaan maalintii Salaasada, waxaynu kaga hadalnay ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaanay in hadaf dhigashada iyo waxa weeyaan inaad gool lahaato, waxa weeyaanay in muhiimadda, sababta iyo gool la-aanta dhibaatooyinka kugu dhici kara ayaynu kasoo hadalnay. Waxaynu kan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, goolka 10-ka sano ah iyo waxa weeyaan inagoo qofku waxa weeyaan uu dhisanayo nolosha uu rabo inuu ku noolaado. In xaqiiqdadu waxay tahay, haddii aanad waddada saxda ah raacaynin, waddada kuu saxsan haddii aanad raacayn, hadafku wuxuu kugu saacidaya in waddada saxda ah ku raaciyo. Marka haddii aanad waddada saxda ah raacaynin, tallaabo kasta oo aad hore u qaato dhibaato ayay kugu tahay, sababtoo ah waxay u baahan tahay waqti dheeraad ah oo aad kaga soo laabato waddadaas. Tusaale, waxaad ku socotaa magaalaad ku socotaa, magaalada Hargeysa oo kale ayaad ku socotaa. Waddadii waad ka leexatay, waddadii magaalada Hargeysa loo mari jiray waddo aan ahayn ayaad raacaysaa. Mar kasta oo aad sii socoto oo hal tallaabana Allaha ka yeelay aad sii socoto, waxaa sii fogaanaya soo laabashadaadu. Mar kastaba way sii fogaanaysaa oo aad tallaabo hore usii qaado. Sidaas oo kale hadafkaaga haddii aanad ka shaqaynin oo aanad xaggiisa u soconaynin, mar kasta oo aad hadafkaagii meel aan ahayn aad u socoto, kasoo laabashada hadhow tooleena waxay kugu noqon doontaa caqabad iyo dhibaato iyo waxaweeyaane inay kaaga baahato dadaal iyo waqti ka badan waqtigii ay u baahnayd markaad meesha dhow joogtay. Marka waxay u baahan tahay noloshu inaad haddeer isdaba qabato. Okay, haddaba si ay waxaweeyaan hadafyadaadu u noqdaan kuwo midhag dhala oo aad gaadho oo waxa weeyaane halkaad doonayso dee tii saxda ahayd kugu hagta oo tii saxda ahayd, waddadii saxda ahayd si aad u raacdo, waxaa loo baahan yahay inaad ka jawaabto saddexdan su'aalood ee aan kusoo hordhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aasha koowaad waxay tahay: waa maxay xirfadaha aad doonayso inaad barato inta aad nooshahay? Xirfadaha aad doonayso inaad barato inta aad nooshahay, aqoonta halka aad doonayso inaad ka gaadho. Ma dhakhtar baad doonaysaa inaad PhD ku gaadho? Ma waxaad doonaysaa inaad waxa weeyaan developer noqoto? Waxa weeyaan, ma waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqoto? Ma waxaad doonaysaa, maxaad doonaysaa inaad nolosha ka noqoto? Taasi ayaa xadidaysa dhinacaad u jeesato. Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto wadaad caalim ah? Adduunyadan ka hadlaynaa. Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto wadaad caalim ah oo ummadda diinta si fiican u gaadhsiiya? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto nin siyaasi oo caana? Ma waxaad doonaysaa inaad waxa weeyaanay noqoto qof ganacsada ah? Dhinaca aad nolosha kaga hagaagayso si aad u hesho waxa weeyaane aana waddo khaldan si aanad u raacin oo waddada saxda ah si aad u raacdo. Su-aalahaasi inaad su-aashaas ka jawaabto. Ma waxaad doonaysaa inaad luuqadaha si fiican u barato oo waxa weeyaan dadka luuqadaha isku turjuma aad noqoto? Ma waxaad doonaysaa inaad qoraa wanaagsan noqoto? Adigu ayi nooc ay tahay shaqada aad rabto inaad waxa weeyaan xirfadda aad rabto inaad meel ka gaadho intaad nooshahay ayaad waxa weeyaane sheegaysaa. Su-aasha labaad: waa maxay caqabadaha aad doonayso inaad waajahdo? Caqabadaha noloshu gebigeeduba waa caqabado. In halganka laguu sheegaya iyo dadaalka laguu sheegayaa dee waa inaad caqabado ka tallaabsato. Iminka haddii waxa weeyaanay haddii qofku waxa weeyaane halganka la sheego, dee maxaa laga halgamaa? Maxaa laga halgamaa? Waa caqabadaa laga halgamaa. Qofkani waa halgamaa weeyaan marka lagu leeyahay, maxaa markiiba kugu soo dhacaya? Inuu caqabado soo waajahay noloshiisa iyo naftiisa iyo nafta dadka ku xeeran soo waajahayba inuu ka tallaabsaday. Marka waa inaad isweydiisaa maxay yihiin caqabadaha aad doonayso inaad waajahdo. Halgan kasta ina caqabadihiisa ayuu leeyahay. Hadday tahay halgan waxbarasho, hadday tahay halgan waxa weeyaan korriimo, hadday tahay halgan caafimaad, caqabadihiisa ayuu leeyahay. Tusaale, haddii aad doonayso inaad caafimaadkaaga waxa weeyaane in aad ilaashato, waxaad u baahan tahay inaad iska dayso dhammaan macmacaanada naftu doonayso iyo waxyaabaha naftu jeclaysanayso oo dhan. Siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta markii la sameeyey ee la dhameeyey, waxaan rajeynaya inuu xadiis nebiga ka sugnaa ahaa, waxaa lagu weegaaray oo hareeraheeda oo dhan la dhigay naarta waxyaabaha ay naftu jeclaysanayso. Sidoo kale cadaabka waxaa lagu weegaaray oo hareeraheeda oo dhan la dhigay waxyaabaha ay naftu, waxaan ujeedaa jannada waxaa la dhigay waxyaabaha ay naftu karahsanayso, hareeraheeda oo dhan baa la dhigay. Markaa waxyaabaha ay naftu iska doonayso cadaabta hareeraheeda la dhigay oo waxyaabihii xumaay oo dhan ah, oo waxyaabaha ay naftu rabto oo dhan ah. Sidaas darteeda waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaanay isweydiiso caqabadaha aad waajahayso waxa ay yihiin, inaad isweydiiso. Okay, su-aasha saddexaad ee ay tahay inaad ka jawaabto waxa weeyaan, muxuu yahay waxaad doonayso inaad hal abuure ku noqoto? Qof kastayba wuxuu doonaya inuu waxyaabaha ka mida oo jira inuu siduu yahay mooyaane si kale inuu u dhigo ayuu dadka inta qofba wuxuu jecel yahay inuu sidaa uu yahay mooyaane, alla waxaa haddaan sidaa u heli lahaa si kasii wanaagsan ayaan u dhigi lahaa, ayay inta badan dadku waxa weeyaane ku fakeraan. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad waxa weeyaan isweydiiso adiguna maxay tahay talo waxa aad hal abuuri lahayd adigu, ani xirfad ay tahay, ani nooc ay tahay, ma inaad siyaasadda hal abuur kusoo kordhisaba, ma inay qoraalka hal abuur kusoo kordhisaba, ma inay qaab barashada, qaab waxbarasheedka hal abuur kusoo kordhisaba, ma inaad waxa weeyaan teknolojiyadan casriga ah wax kusoo kordhisaba, any nooc, any kind aad doonayso waxa weeyaan inaad wax kusoo kordhiso, waxa weeyaan inaad isweydiiso ayaa mudan. Okay, qaybtaa markaynu waxa weeyaan kasoo gudubno, waxaa loo baahan yahay inaad hadafkaaga, su-aalahan aan kuu sheegay, waxaa loo baahan yahay inaad waraaq ku qorto. Waraaq baad soo qaadanaysaa dhowr page, soo qaado waraaq dhowr page, dabadeedna ku qor dhammaanba waxyaabahan oo dhan. Waxaynu hore uga soo hadalnay inay muhiim tahay inaad hadafkaaga ay kuu qornaado oo waxa weeyaanay. Haddaba maxay muhiim u tahay inuu hadafkaaga qorato? Kow, hadafkaagu marka hore hadaf cad buu kuu noqonaya oo clear ah. Tusaale, marka aad tidhaahdo waxaan doonayaa inaan waxa weeyaanay YouTube baan doonaya inaan samaysto, niyadaad ku haysaa inaad YouTube samaysato. Haddaad waraaq soo qaado oo waxa weeyaanay aad ku qorto YouTube-ka magaciisii, goorta aad samaysanayso, waxa aad kusoo gudbinayso, waxyaabahaasi oo dhan markaad qorto, clarity buu kuu samaynaya. Marka waa mid ka mid ah waxyaabaha ay muhiimka u tahay inaad hadafka qorto. Sidoo kale ka go'naanshiyo ayay waxa weeyaane ka go'naanshiyo, commitment inaad yeelato ayay waxa weeyaan kaa saacidaya. Sidoo kale cilmi baadhis baa waxay muujinaysaa waxa weeyaan 33% inuu waxa weeyaan kor u kaco ka go'naanshiyaheenu marka waxa weeyaan aynu qorno hadafkii. Sidoo kale inay ku dhaganaan iyo niyad joogto ah oo waxa weeyaan xasuusasho joogto ah inay markasta niyadda ku hayno ayuu inaga saaciidaya waxa weeyaan inaynu qorno hadafkeeni. Okay, haddaba halkan waxaynu ku wadaagi doonaa ficil baa maanta la isu diraya, action baa loo baahan yahay. Soo qaado waraaq baa lagu yidhi, kuna qoro meesha, kuna qoro waraaqdaasi meesha aad doonayso inaad gaadho 10 sano kadib. Sidee ayuu noqon doonaa? Sidee ayay noqon doontaa guud ahaanba noloshaadu, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag waxbarasho, hadday tahay xag family, hadday tahay xag waxa weeyaan saaxiibo, hadday tahay dhinac kasta oo waxa weeyaan aad doonayso inaad waxa weeyaan ka hirgeliso barnaamij ka mid a noloshaada oo aad kor u qaaddo ama aad hoos u dhigto ama waxa weeyaan caadooyinka ay tahay inaad kasbato. Waa 10 sano kadib, waa noloshaada waxa ku dhici doona 10 sano kadib isbeddel aad aad iyo aad u ballaadhan. Haddii aanad maanta ka shaqayninna, isbeddelkaasi wuu ku imanayaa. Isbeddelka waxa weeyaan Be Proactive, buugga la yidhaahdo Seven Habit of High Effective People, ayaa waxa qodobkiisa koowaad ka mid ah be proactive, inaad noqoto qof adigu wixii bilaabo oo wixii ka falceliya ka hor intaan lagu bilaabin isaga. Sidaasi darteeda inaad waxa weeyaan waraaqda intaad soo qaadato aad adigu kolleyba hadaf isbeddelkan ugu dhacayaa, inaad waxa weeyaan adigu noqoto ka horseeda isbeddelka ayaa loo baahan yahay. Okay, waraaqdaasi waxaad ku qoraysaa wax kasta oo aad rajaynayso inuu isbedeli doono. Wuu isbedelayaa kolley, laakiinse sida aad rabto inuu isu bedelo adigu, dhaqaalahaagu siduu isu bedelo, haddaad doonayso inaad milyan gaadho 10 sano kadib, 1 million millionaire inaad noqoto, haddaad doonayso billionaire inaad noqoto, haddaad doonayso waxa weeye ganacsade weyn oo laga yaqaan dhulka Soomaalidaba inaad noqoto 10 sano kadib, kolley isbedel weyn baa kugu dhacaye, inaad isbedelkaasi sii predicate garayn karto. Caafimaadkaagu 10 sano kadib ma inaad waxa weeyaan oday noqoto oo waxa weeyaan isku dhacdo oo calool weyn yeelato oo waxa weeyaan foolxumadii adduunka oo dhan kugu soo ururta baad doonaysaa, mise waxaad doonaysaa inaad caafimaadkaaga uu hagaagsanaado, 20 jirkaagaasoo kale aad ahaato, murqo dhisan aad lahaato. Adiga hadda yaqaano qof kasta oo caafimaadkiisa sida uu waxa weeyaan uga shaqaynayo. Xorriyad ku noolaanshahaaga xagga waxa weeyaan shaqada inaad xor ka ahaato. Haddii aad haddeer shaqaysana, inaad shaqadaa xor ka noqoto 10 sano kadib, oo haddii kale dee sidan uunbaad usii shaqaynaysaa maalin walba, kusoo soco, kusoo soco, kusoo soco. Qoys ahaan halkee doonaysa inaad gaadho? Haddii aad maanta reer leedahay iyo haddii aanaad reer lahaynba, haddii aad doonayso inaad reer soo kordhiso, qoys ahaan maxaad halkee doonaysaa inaad gaadho? Saaxiibadaadu yaa doonaysaa inay ahaadaan dad maxay ku sifaysan 10 sano kadib? Saaxiibada aad yeelan doontaa maxaad jeclaanaysaa inay waxa weeyaan ku sifaysnaadaan? Ma saaxiibo waxa weeyaan waqti lumistii ah? Ma saaxiibo waxa weeyaanay wax adiga kugu kordhiyo, mise saaxiibo adiga wax kaa dhima ayaa doonaysaa inay ahaadaan? Okay, sida oo kale waxa weeyaan si aad u gaadho hadafkaasi ficil ayuu haddaba rabaa. Ee qor dhammaan ficilada waxa weeyaan lagama maarmaanka ah ee ay tahay inaad maalin kasta qabato. Markaynu isla soo aragnay waxyaabahaasi oo dhan ee aad clarity heshay, waxa weeyaan ee aad aragtay 10 sano kadib meesha aad doonayso, waxaa la soo gaadhay xilligii aad qori lahayd ama aad sheegi lahayd ama aad ku dhaqaaqi lahayd ficilka aad rabto waxa weeyaan inaad hadafyadaasi ku gaadho. Tusaale, waxaad rabtaa inaad milyaneer noqoto. Dee milyaneerkii ficil buu kaa rabaa, maalin kasta inaad u dhaqaaqdo kaa rabaa, dadaal buu kaa rabaa, halgan buu kaa rabaa. Waxa weeyaan markaa haddii aanad waxa weeyaan ficil la imanin maalin kasta, haddaanad ficil la joogin oo ficil la imanaynin, dee adiguunbaa waxa weeyaan isxiijinayo oo isdaalinayo. Okay, markaas inaad ficilkani wuxuu noqon doonaa maalin kasta waxa aad doonayso inaad qabato si aad u gaadho hadafkaagaas ku calaamadaysan ee aad doonayso inaad gaadho. Okay, hadda ficiladaasi waxaa imanaya xilligee ayaad rabtaa inaad toosto, xilligee ayaad waxa weeyaan doonaysaa inaad hurdada ka toosto, yacni oo waxa weeye si aad hadafkaaga uga shaqayso. Xilligee ayaad doonaysaa inaad waxa weeyaan seexato habeenkii adigoo hadafkaaga ka shaqaynayo oo ku mashquulsan? Waqtigee halkee waqtigaaga halkee ayaad ku bixin doontaa? Ma maalayacnigii iyo waxyaabihii aad kusoo jirtay 10-ka sannadood ama 20-kii sannadood ama waxa weeyaane 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay, mise waxaad u jeesan doontaa dhinac waxa weeyaan kale? Yaad waqtigaaga la qaadan doontaa? Ma dad waxa weeyaan xagga horumarka u socda oo xagga ka fekeraya oo waxa weeyaan xaggaa usii jeeda, mise dadkii aad horeba ula jirtay? Waxaa la yidhahdaa haddii aad doonayso 10 sano kadib inaad ogaato meesha aad gaadhayso, ficilada aad maanta qabanayso uun eeg iyo dadka aad maanta la xidhan tahay ee aad la joogto ee aad la saaxiibka la tahay. 10 sano kadib halkaa ay joogaan ayuunbaa joogaysa. Haddii ay yihiin dad waxa weeye horumarayana, waad horumaraysaa 10 sano kadib. Haddii ay yihiin waxa weeyaan dad taagan oo waxa weeyaan wax ka dhacayaan, muxuunbaa kaa dhacaya. Okay, minute kasta sidee uga faa'iidaysan kartaa? Minute kasta sidee uga faa'iidaysan kartaa si aad u gaadho hadafkaagaas aad qoratay ee waxa weeyaan hadaf dhaqaale lahaa, ee hadaf waxbarasho lahaa, ee hadaf caafimaad lahaa, ee hadaf qoyseed lahaa, ee hadaf saaxiiba, hadafyadii aan isla soo aragnay oo dhan ee 10-ka sano kadib ahaa? Minute kasta si aad uga faa'iidaysato maxaad samaynaysaa? Maxaad qabanaysaa? Waa su-aalaha ay tahay inaad ka jawaabto, weliba si detail ah oo faahfaahsan inaad uga jawaabto. Intaad soo qaadato waraaq weyn oo ballaadhan inaad waxa weeyaan sidaasi uga jawaabto ayaa runtii ay kaa caawinayaan. In waxaan rajaynaya inuu wax badan kugu soo kordhiyey oo waxa weeyaan indhaha kuu furay. Insha Allah koorskeenu wuu inoo socon doonaa guud ahaanba bisha Ramadaan. Koorskan ayaynu qaadan doonaa, Ramadaan Productive, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaya inuu wax badan kugu soo kordhiyey. Waxaan rajaynayaa inaad waxa weeyaanay iska bedeli doonto qofka aad tahay maanta 10 sano kadib. Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkani ku jiro YouTube-ka, isagoo YouTube-kanina meel kale gaadhay, oo laga yaaba inuu waxa weeyaan malaayiin qof gaadhay ayaad arki doontaa. Haddii aanad maanta ka shaqaynin noloshaada, 10 sano kadib sida aad maanta tahay ayuunbaad ahaanaysaa. Hala dadaalo oo hala halgamo oo hala waajaho caqabadaha nolosha si loo helo waxa la doonayo. Xagla laaban xoola kuma yimaadaan bay Soomaalidu hore u tiri. Sidoo kale Soomaalidu waxay isku tiri: fadhi iyo fuudi ciibeed la isla waa. Fuudi ciibeed waxa weeyaan waa fuud yaroo macaan, waa waxa weeyaan adigu raaxo iyo fadhiyuu la isla waa. Haddaynu fadhi iyo fuudi ciibeed la isla waa. Noloshu halkan bay rabtaa, dadaal bay rabtaa, in loo dhabar adayga bay rabtaa. Waxaasoo dhanna haddii aanad u hurin maanta, bixi ayaad dhabarka ka dhididi doontaa haddaanad maanta maskaxda ka dhididin. Hala dadaalo dhalinyaro. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.